Loo dhaariyo 5ta sano ah, madaxweynaha ballan qaadaya inuu iska daa SNM baa dagaal soo qaadayse, Ceerigaabo sida ugu dhaqsaha badan kusoo celinaya dhulka maanta aan xorta ahayn ee ay dad kusii jirjiraan, clean garaynaya oo maamulka gaarsiinaya ilaa iyo Laasqoray iyo jidkaana ballan qaadaya de inuu isku xidhayo oo ka dhigayo maamulku inuu gaaro degmada iyo ganacsiga iyo boodhka. Kaa unbaa kolley de mar walba campaignka unbaa la fiiriyaa, loo fiirinayaa nin walbaaba wuxuu soo bandhigo.
Wallaahi dadku xildhibaan Firdhiye aad u wataan commentileeda arkaayo.
Iyana kolley waa ku jirtay oo de maalmihii dhaweyto aad buu ugu adkeynayay inuu dhahayo dee actionka ugu horreeya aan qaadaay waxay noqonaysaa Ceerigaabo inaan kusoo celiyo gacanta maamulka Waqooyi Bari. Eraga kalena hadday ku raaca kolley waa ugu jirtaa warmanaya ajandaha. Marka nimankan iska daa in wax lasoo weerare ee anigu waxaaba moodayay inaad inta bahalkan la furay ee jeelkan cusub ee la furay inta lagu wareejinayo qolyihii horta ma la geeyey qolyihii xaggaa ma loo wareejiyey nimankii ilaan meelihii kale waa ka buuxeen.
Maxaa lagu wareejiyaa baakan? Qayb baa xildhibaan noqotee.
Horta wiil gariyow, wiil gariyow xilli
Nimankii
Marka
wiil gariyow xildhibaan.
Su-aashaas rabaa inaan hogaamiye weydiiyo, waxaa igu maqaalaa abti.
Maamulka Elmanow Elmanow ha laga daayo maamulka
May garaad aan su-aasha weydiiyo ah abti. Waxaan rabaa abti su-aasha inaan ku weydiiyo. Laascaanood baa hadda ka timi, wallaahi me Facebook ku soo arkay. Waxaan maqlay nimankii saraakiisha ciidanka ku xirnaayee meesha xagga waqooyi ka yimid qayb ka mida in la sii daayo ay xildhibaano noqdeen.
Hadda Gahayla ku jira, xildhibaan baa Gahayla helay, Gahaylana waa Majeerteena midhkaasa talow iyaga.
Facebook ku soo arkay. Maya, nimankii saraakiisha ahaa baan maqlay Habar Jeclada.
Ma Habar Jeclo dee waqti xaadirkan maamulka 83da xildhibaane meesha ka jira Habar Jeclo kuma jiraan, laakiin midh Gahayla baa ku jira oo Gahaylana dee waa reesanaay. Midhkaa Gahayle haddaanu askari xiran oo Gahayle ahayn garan mayna kaa. Maya, fiiri, arrinta Firdhiyen ku soconanaaye wiil Gariyow.
Maya. Gahayl hadduu idin yimaado xira ama wase waxa wixii kasoo go'a khalade. Waxa weye su-aasha waxa weye nimankii xildhibaanada.
Hore Elmanow, maqlaysaa Elmanow? Niyo waxyaalaha iigu daran aan reerka ku arkay
Horta intaasaan dhahay intaasaan dhahaya sug sug inta shaatigudaha habrooda sug, intaasaan dhahaya. Fiiri, wiil Gariyow, xildhibaan ninka la yihahdo magaciisa Firdhiye Waa nin jiraban.
Sidoo ka maqlaya.
Waa taqaanaa marka la jirabo oo imtixaanka la maro oo waxa weeyaan dee lasoo uu soo baaso. Ninkaas waa nin soo baasay 2 sano oo kumeel gaadh ahayd. Wuxuu keenay dowladdii iyadoo la aqoonsaday, madashii qaranka fadhida, siyaasadeediina maanta gees ka gees la hadalayo buu keenay. U malayn maayo nin hadduu doono ilaahow muu hantidiisoo dhan uu iibiyo maalintii halganka lagu jiray ninkaasi la tartamayaa Firdhiye, ciduu doono ha ahaado, any shaksi, Cabdirasaaq dheh, ninka la yihahdo Jamaal dheh, niman kaloo Axmed Saakin dheh, nimanka kaloo tartamaya haddii ay hanti maanta jeebkooda aysan ku jirinoo ay ku darsadeen halgankii, u malayn maayo Firdhiye cid la tartami karta oo meesha uu maamulkan keenay iyo dowladdan geyn karta ay inay jirto. Lacalla mustaqbalka marka la gaaro oo 5tan sano soo socota uu dhammaysto, ninkii kaloo isa soo taagaya waa meeshiisa. Laakiin waxaan leenahay annagu kolley dee shacabku xildhibaanadan shacbi ka soo dhex baxeen, shacabku Firdhiyay wataan. Firdhiyana waa nin jiraban oo imtixaan soo maray oo soo baasay oo 99.9% wixii laga rabay bannaankaa dhigay oo ku soo baasay. Marka waxaan rajeynayaa inay shacabka u dhega nuglaadaan xildhibaanada maanta soo baxay oo ay Firdhiye keenaan.
Firdhiye lama inkiri karo inaad shaqadu qabtay garaad, waa banaankaas iska caddahay. Cambuulo soo karsatay ninkii daanka qabsanayana waa la garan karaa macnaha inay ku yara fiican tahay. Hase ahaatee inagu dee mar kastaba inagu ninkii marka campaignku bilowdo dee madaxweyne kastaaba shaqo wuu soo qaban jiray, waa ku ammaanan yahay intaas. Termkaas waa dhammaaday. 5ta sano cusub in la isjarrabo oo ragga kalena platformkooda la arkaana way fiican tahay, laakiin isaga waynu ognahay wuxuu qaban karo, what he's capable of iyo waxa uu ballan qaadayo. Bal ragga kalena inaan aragno oo campaignkooda la arko oo let's give benefit of the doubt la fiiriyo. Way iska fiican.
Ninkan wax kale laguma diidana, waxaa lagu diidan yahay: war maxaad Xamar ula shaqaysay? War maxaad Xamar ugu dhawaatay? War maxaad Xamar ugu Xamar mandate-ka Soomaaliya oo dhan baa siisay.
Xamar faa'iido faa'iido baynu ka helnay, Xamar faa'iido baynu ka helnay, khasaare kama helnay.
Xamar Ha, hadda waa kan Elman Firdhiye suuqa idaacadaha loo geliyey iyo waxa weeyaan waxaan loo geliyey suuqa dacaayadda. War maxaad Xamar u tagtay?
Maxaan mada oo xaggee tegi lahaa marka haddaana tegin? Ninkan mandate hayste, ninkan mandate hayste, ninkan mandate hayste Gurguurte.
In wax laynoo yeeriyo soo kama
Fiiri, Firdhiya waa nin og xitaa inta uu Gurguurta aasan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud inta uu aasan yahay iyo inta muuqata nin og weeye, laakiin mandate buu haystaa, saxiix buu haystaa, madaxweynihii Soomaaliyeed weeye. Ha xumaado, ha samaado, yaa keenay meesha? Soomaaliya baa keensatay. Inaan warqadayda la hoos ordo oo saxiixiisa raadiyo, inaan meesha uu waxa weeyaan meesha iga xiranta, ilaan isaga unbaa ku warqadiisay ku xiranta loola tago, maxaa diidaya? Loo kale inaad noqoto ma aha. Inaad tidhaahdo Walaalkay baa u xanaaqsana, walaalkay baan la xanaaqaya.
Garaad.
Walaalkay hadduu u xanaaqay, isagaa ninkan meesha keenay, mandaydna siiyey, madaxweyne Soomaaliyeedna ka dhigay. Alloore arrimahaygaan ka dhammaysanayaa. Maalintii aan ka arki waayay tayda door ma joogta wiil gariyow maalintii uu tegayey Firdhiya Xamar TikTok waa joogta.
Haa. Waa joogay, haa.
Wallaahi halkaanaan ka sheegay, bilaahi wallaahi halkaanaan ka sheegay, wax kale ma oran. Ninkaasi Puntland uma tegin baa idhi, oo Jubbaland uma tegin, oo Daarood uma tegin. Ninkaasi waxa uu tegay Khaatumo. Wixii uu meesha u tago oo uu ka soo qaado Khaatumo, ha samaato, ha xumaato, ha wanaagsan, Khaatumo uga soo qaado. Warnimada waa nagu canaananina berri. Mar allaale markuu fadhiistay, haa, Puntland baa ka maqan, haa, Jubbaland baa ka maqan. Oo hadda isagu ma Jubbaland buu madaxweyne u yahay? Ma Puntland buu madaxweyne u yahay? Maamul goboleedyo kalaa fadhiya meesha, wixiisu ka qaadanaya, qaybtiisu ka qaadanaya, wixii isaga maamulkiisa dan buu ka qaadanaya. Taanu meesha u tagnay tii uu isagu soo dhammaystay, welina ku taagan yahay isagu. Marka annaga naloo bahalagelin maayo, nalagana shakisiin maayo maamulka iyaga iyo madaxweynihiisa.
Waqooyi Bari sow kama ay gudbin in goorta wax loo yeerin jiray oo ama hebel baa sidaa yiri iyo meel heble maxaad u tegaysaa iyo halkaa waa tagtay iyo waxaas waan ka kobcnay 2 sano, 2 sano 2 sanaynu soo dhaafnay taas.
ka korna.
Marka inaynu waqti isaga dhumino maaha. Waqooyi Bari waa maamul jira weeye, maamuladaas waaweyn oo weliba ugu xooga badan oo ugu cadcad oo ugu soomaaliyeysan oo ugu xildhibaano badan oo ugu dalweyn.
Soo dhaweey.
Marka dee camaasiir iska dad iska hadla, reaction badan in la sameeyaa kumaba habboonaba, maadaama uu maamulka halkaa jooga yahay oo wixiisana aan la qarin karin, hawshiisana wata. Innagu inaynu sidii madaxweynaha iyo loo kala dooranayo iyo mandatekiisa iyo 5ta sanoo soo socota platformkiisu muxuu yahay, sida loogu xisaabtamo madaxweynayaasha adduunka ka jira inaynu kula xisaabtano oo jafaanjiriqan hoose iyo waxyaalahan hooseba aan iskaga gudubno weeye. Firdhiya marka waxa weeye shaqo fiican wuu soo qabtay, wuuna ku ammaanan yahay. Aad iyo aad baanan u jeclahay in uu 5ta sanoo dambena uu sii hayo si u dhammaystiro. Laakiin innaga waxaa number one inoo ah Waqooyi Bari ninka soo ballamiya inuu xuduudaheedana soo xidho, xuduudaheedana inuu soo xidho, dhaqaalaheedana uu kobciyo, federaalkana uu la shaqeeyo ilaa inta laga gaarayo one man one vote.
Wixii danta Waqooyi Bari ay ku jirto.
Soomaaliya qarankeediina sidii loo raadin lahaa, madaxweynihii yimaada ama Xasan Sheikh ha noqoto ama madaxweyne kale ha noqotee, inayna marna ka hor imaanin.
Fiiri Fiiri, wiil gariyow, xildhibaan, innaga innaga mas-uuliyadi waxay naga saaran tahay oo Firdhiye ka saaran tahay dalka iyo dadka ku dhaqan deegaanka wixii dantiisa ah.
Kaas u baa
Waagii la isku guuri jiray oo waxa weeyaan la isla xanaaqi jiray oo la dhihi jiray in adeerkayba xanaaqaya, annaga waa la xanaaqaya, waa laga soo gudbay. Soomaaliya waxay u socotaa sida Baxrayn iyo Qatar ay yihiin. Baxrayn iyo Qatar waa laba tuulo, waana dowlado, waana isla Carab, waa inma adeero, waa Haashimiyiin. Soomaaliya halkaasay u socotaa, wallahi meel kale uma socoto. Soomaaliya waxay u socotaa states. Statekaaga marka iyo maamulkaaga iyo dadka iyo deegaanka waxa halka haddii aadan mas-uuliyaddiisa qaadan oo wixii dantiisu ay tahay aadan qaadan oo walaalkaayoo degan NFD la xanaaqdo, waxa inagu dhacay baa inagu dhacaya. 30 iyo dhowr sanaynu ka aragnaa ummadda. Ha waxaa dhacaysa in lagu shaqa taga magacaaga, wiilgari magaciisa lagu shaqa tago, miisaska lagu fadhiisto, lagu gorgortamo. Danta ku jirtaa waa maxay? Innagu fadhiyaynu labadii sano u dirsanay waa ka soo baxay. 5ta sano oo soo socota waxaan rajaynaynaa maanta sida loo hadalhayo Waqooyi Bari, sida loo hadalhayo awoodooda, sida loo hadalhayo saameyntooda, meel ka wanaagsan inuu shantaas sano gaadhsiiyo baynu rajaynanaa. Ha innaga danteena waxay ku jirtaa ninkii aynu xil u dhiibanay inuusan afka la taagin oo la xanaaqin maamul kale iyo in adeer iyo walaal iyo walaalka iyo tolku markii dhiig la qaybsanayo oo tolnimadu ay joogto wey. Laakiin baasha markay siyaasad tahay, wixii dantaadu ay tahay qaado.
Su-aal siyaasadaa ku weydiinayaa, Garaad, marka.
Haya.
Ilaa inagu maamul baynu nahay, waxbaynu falanqeynaynaa, campaignkiina waa bilaabanayaa, kolley nin walba platform keenaya.
Inagu Firdhiye waynu aragnaa wuxuu soo qabtay, laakiin howlo badanna waa inoo yaaliin oo maamulkii de maanta waad ogtahay in laba maamul oo laysu keenay oo laga dhigay waqooyi bari uu yahay, dad badan iyo howlo badanna ay dhulka ka yaalaan. Ma u malaynaysaa siyaasiyan maanta Firdhiye 5-taa sano soo socota in uu gobolkii Sool dee gacantu inoogu jiraa oo de cid kale hadda maanta lagu waana nabad, gobolkii Sanaag inta ka maqan siyaasiyan iyo militariba in uu inta ka dhiman uu soo celin karo, inuu ay uu ugu fudud yahay ninka ku habboon, mise in ama Jamaal ama nin loo iinin karo la dhihi karo isagaa madaxa loo geliyo, maadaama uu dee raas dambeedkii uu ka soo jeedo, innaga xagga kale waa inoo dhammaystiranta, waxba nama waxaysnee? Su-aashaas see u aragtaa? Mise waxaad leedahay Firdhiye waa nin xuduudaha soo xidhi karo, dhammaystiri kara, sida uu haddaba u ballanqaaday horeyna u waxaynayo hawshaas le waa hawl lagama maarmaan?
Horta Horta xildhibaan, shaqo weyn baa u taalla reer Maakhir. Qolada reer Sanaag shaqa u taalla. Shaqada u taallaa waxa weeyaan maamulkan waqti xaadirkan 5-ta sane ee soo socota waa madaxweyne ku-xigeenka. Sidii ay ku gaarsiin lahaayeen deegaanadooda, sidii ay ku nina gurigii loogama warramo dee, oo bahasha waxaa la wax saas aya ruqa uu ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Haddii ay reer Sanaag gaarsiiyaan Ceerigaabo iyo deegaanadaas iyagu ay majority ka yihiin maamulka, Firdhiyaa tiriya, haddii Nebi Qadar uu yimaado, haddaanay iyagu rabin dee lama gaarsiin karo. Waa inay iyagu gaarsiiyaan. Firdhiya waa u diyaarsan yahay, ciidankeedii waa la hayaa. Waxa weeyaan budgetkii u gaarka ahaa ee loo diyaariyey gobolka Sanaag waa la hayaa, waa qoran yahay qorshahaasi. De waxaa laga rabaa reer Sanaag, ninka ka soo jeeda Sanaag ee madaxweyne ku-xigeenka noqonaya, inuu maamulka gaarsiiyo deegaanadii. Isagaa laga rabaa 50-50gii sida caadiga markaasuu shaqaynaya. Marka shaqo weyn baa run ahaantii u taalla, ama abwaanka ha ahaada ama nin kale ha ahaada, nin unbaa soo baxaya reer Sanaag.
Waa sax weeye.
Marka Firdhiya qorshaha waa diyaariyey, waana u diyaarsanta.
Waa maskaxda saxiixda.
Waxaa kuu Waxaa kuu timid, waxaa ii yar baan waxaan kaa oranaya arrinta Ceergaabo. Ceergaabo waa meel la wada dego, waad ogtahay wiil gari, soo ma?
Aad iyo aad.
Dadku in muddo ah idaacadaha iyo kutirikuteenta iyo dacaayadaha aad dadku u dhegeysta. Soomaaliduna waa dhegmaal, dad xaqiiqada iyo reality ku nool maaha. Inta hadda reer Sheekh Isxaaq ka degan waa Habar Yoonis iyo Habar Jecel ee Ceergaabo. Waxaa khasab ku ah inay xaqiiqada kusoo dhawaadaan deegaanka ay ka degan yihiin gobolka Sanaag. Haddii ay Israa'iil ku darsanayaan iyo hadday Eritrea ku darsanayaan, iyagu taalaa. Laakiin dadkan deegaankooda reer Maakhir oo hadda waqooyi bari iyagaa u madax banaanaanaya. Ceergaabo waxay noqonaysaa Kaalkacyo kale, meel waxa weeyaan laba maamul, ileen dadkiibaa go'aansaday laba maamul ay ka taliyaan, oo Ceergaabo intii Somaliland ay ka talinayso oo deegaan ahaan dadka kasoo jeeda ay kasoo jeedaan waqooyiga Soomaaliya, inay waxa weeyaan uu Cira ka taliyo, intii kalena waqooyi bari ay ka taliyo, saasay noqonaysaa. Laakiin waxaa laga rabaa wiilka iyo gabadha reer waqooyi bari ee reer Sanaag inay maamulkan gaarsiiso gurigooda, iyadaa laga rabaa. Firdhiye intuu waxa weeyaan dee kaara qaado, geyn maayo Ceerigaabo calanka, geyn maayo maamulka waxa weeye Ceerigaabo. Haddaan wiilka iyo gabadha degan Ceerigaabo, ama Dhulbaanta haatee, ama Warsangeli haato, ama Majeerteen ha ahaatee, aanay ama Ogaadeen ha ahaatee, aanay kala shaqeyn. Dadka deegaanka laga rabaa inay ka shaqeeyaan.
Waa sax. Okay, degrada waa sax, taasina waana maskaxdaas saxiixa markaynu ka fiirino. Laakiin markaynu tii Soomaaliyeed iyo waxa meesha ka jira ka fiirino, ma waxaad u malaynaysaa marka Ceerigaabo in si is-afgarad iyo war aynu danteena Soomaaliya ay ka waxayno, rag dambenayana
Maya, hal mar baa ku hadhay.
Nimanyahow Somalilandow, aynu isku nimaano, haafkiinana qaata, annaguna haafka yagii aanu walba degaan u ahayn aan noqono, sida Ceerigaabo aan ka dhigano, oo delegation iyo hadal iyo afgarad bay ku dhacaysaa, mise militarily in lagu galo oo markii dee baallaha la iska rifo oo la isku xiiqo unbaa la iskula imaanayaa in markaa khadka cagaaran la dhex mariyo? Seebaad u malaynaysaa inay Ceerigaabo ay sidaasi uga iska hawada kasoo dhici maysee?
Kasoo dhici mayso, waa xaqiiqi waaye taas. Fiiri, Ceerigaabo waxaa ama dagaal hal mar baa hadhay, one more chance baa la siinayaa. Hal mar oo Ceerigaabo ah waa lagama maarmaan, waana khasab. Maamulka hadda meesha jooga oo xisbiga Wadani uu hogaaminaya.